Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashruuca biyo ballaarinta ee degmada Togwajaale. Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex nin iyo gaadhigii ay wateen oo si sharci darraa maandooriyaha khamriga u soo geliyey gobolkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa 300 oo kiish oo sibidha ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Salaxley. Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlo dib u habayn ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday dugsigaasi. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in ay laga maarmaan tahay in dalkiisu uu xoojiyo korna u qaado awooddiisa dhinaca nukliyarka wakhti ay awoodda milatari ee Shiinuhu ay ku soo kordhiso badweynta Hindiya iyo Baasifiga. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Mr Joe Biden ayaa sheegay in uu taageersan yahay xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah, islamarkaasina uu diidan yahay in Israa'iil ay la wareegto dhulka Falastiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in laba askari oo ciidamadooda ka tirsan lagu dilay iska horimaada dhex maray ciidamadooda iyo koox dable ah oo meel ku dhow xuduudka ay la wadaagaan dalkaasi Iiraan ka dhacay. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tagay mashruuca biyo ballaarinta ee degmada Togwajaale, waxaana wasiirka kormeerkaasi ku wehelinaya qaar ka mid a agaasimo waaxeediyada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha ee Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay loogu talagalay in magaalada lagu waraabiyo uu ku fillaan waayey oo qaybo ka mid ahi ay weli biyayaraani ay ka jirto, waxaana uu wasiirku uu sheegay in ay qiimeynayaan halkii laga hirgelin lahaa taangiga magaalada, taangi magaalada wada waraabiya, si bulshada degmada Togwajaale ay u hesho biyo ku filan. Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex nin iyo gaadhiga ay wateen oo si sharci darrada maandooriyaha khamriga u soo geliyey gobolkaasi, sida uu kusoo warramayo wariye Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, oo wakaaladda wararka Somaliland Solna uga soo warrama gobolka Sool. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, taliska booliska ee gobolkaasi, ka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Cali Saleebaan Maxamuud, ayaa faahfaahiyey xukunada ay maxkamadda gobolku ay ku riday raggaasi iyo khamrigaasi sida sharci darrada ah ay u soo geliyeen gobolka Sool, kaasi oo cadadkiisu uu dhammaan laba foosto iyo afar dhalo oo khamriya. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu sheegay in saddexdii nin ee khamrigaasi lagu soo qabtay lagu xukumay isla maantaba midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo midkiiba ganaax 3 milyan oo Somaliland shilinga, halka gaadhigii siday khamrigaasi lagu xukumay qiimihiisa guud 5%. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida odayaasha, culimaa udiinta, waxgaradka gobolka Sool oo bogaadiyey ciidamada booliska gobolkaasi oo ay sheegeen in ay howlgallo istabajooga ay kusoo qaqabanayaan dadka ku howlan waxyaabaha bulshada lagu dhibaataynayo ee uu khamrigu ka mid yahay, iyaga oo taliyaha qaybta ee gobolka Sool ka codsaday in ciidankaasi lagu abaalmariyo wixii ay xaq u leeyihiin. Geesta kale, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwele oo goobtaasi ka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in khamrigaasi looga dan lahaa in bulshada lagu dhibaateeyo naftooda iyo maalkoodaba, waxaana uu u mahad celiyey taliska booliiska ee gobolka Sool iyo guud ahaanba ciidamada booliiska ee gobolkaasi. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, oo sheegay in uu guud ahaanba ciidanka booliska ee gobolkaasi ay ku howlan yihiin howlgallo ay ku soo qaqabanayaan cid kasta oo faraha kula jirta wax bulshada waxyeelo u geysanaya, isaga oo intaasi ku daray in shacbiga gobolka Sool ay si wanaagsan ula shaqaynayaan ciidanka booliska, la'aantoodna waxba aanay u qabsoomaynin. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo bogaadiyey maxkamadda gobolka Sool Sida deg deg ah ee ay xukunka ugu riday raggaasi khamriga lagu soo qabtay, waxaana uu ammaan iyo hambalyaba u soo jeediyey ciidanka booliska ee gobolkaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin madaalayaal dhexda u xidhay in ay bulshada u adeegaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa 300 oo kiisa ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo sheegay in 300-daasi ee kiishka ah ee sibidhka ay soo bixiyeen iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq, iyaga oo kaga qayb qaadanaya dhibaatadii ka dhalatay roobabkii khasaaraha geystay ee Salaxley ka da'ay bishan aynu ku guda jirro. Waxaana uu agaasimaha guud uu kula dardaarmay maamulka degmada Salaxley iyo maamulka degmada Salaxley in mucaawinadaasi lasoo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay ee ay saameeyeen roobabku deegaankaasi ka da'ay ay gaadhsiiyaan. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga horumarinta degmada Salaxley oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo iskaashatada gaadiidka Towfiiq ee mucaawanadaasi soo gaadhsiisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay taakulaynta dhibaatadii ay roobabku ka geysteen dadka, dhibaatadii ay roobabku u geysteen dadka ku nool degmadaasi Salaxley. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo ka mahad celiyey mucaawanadaasi sibidhka ah ee ay soo bixisay iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq, islamarkaasina uu soo gaadhsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in inta badan dadkii ay saameeyeen roobabku mucaawanadii lasoo gaadhsiiyey, mucaawinadaasi sibidhka ahna ay sidii loogu talagalay u gaadhsiin doonaan dadkii loo qorsheeyey. Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlo dib u habayn ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday dugsigaasi. Maxamed Cali Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi oo markii hore la odhan jiray dugsiga sare ee Gacan Libaax, iminkase loo bixiyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Waxaana uu maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf uu sheegay in dugsigaasi ay dhigtaan in ka badan 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina ay ka howlgalaan 41 macalin oo intooda badani ay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaa kale oo uu maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf uu sheegay in ardaydii dugsigaasi wax ka baratay sannadihii dhowr iyo siddeetanaadkii ay dib u dhis iyo dayactir ballaadhan ay ku samaynayaan dugsigaasi, islamarkaasina ay weli ka shaqaynayaan sidii dugsigaasi ay u horumarin lahaayeen. Waxaanu uu u soo jeediyey ardayda dugsigaasi wax ka baratay muddooyinkii dambe in ay ku daydaan ururka ay ku midaysan yihiin ardayda dugsigaasi wax ka baratay wixii ka horreeyey 90-aadkii. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha gaashaandhigga Maren dalkiisu uu xoojiyo korna u qaado awooddiisa dhinaca nukliyeerka wakhti ay awoodda militari ee Shiinuhu ay kusii kordhayso badweynta Hindiya iyo Basifiga. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka wadahadal oo la yeeshay dhiggiisa Jabaan Taro Kono, xilli Shiinuhu uu doonayo in uu laba jibaaro hubkiisa nukliyerka, waxaana uu xusay in ay lagama maarmaan tahay casriyeynta awoodda nukliyerka. Waxaanu intaasi uu raaciyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanku inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo badweynta Hindiya, in la ilaaliyo badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in laba askari oo ciidanka ka tirsan lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidankooda iyo koox dable ah oo meel ku dhow xuduudda ay la wadaagaan dalka Iiraan ka dhacay.
Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxaa lagu sheegay in labada askari ee ciidankooda ka dhintay ay ciidankooda ka dhinteen kadib markii tacshiirado rasaasa ay ku soo rideen dabley ka tirsan PKK, ururkaasi oo Turkigu u aqoonsan yahay urur argagixiso ah oo goonigoosada. Bayaankaasi waxaa lagu sheegay in israsaasayntaasi dhacday kadib markii dabley ka tirsan ururka PKK ay isku dayeen in ay xuduudka Turkiga gudaha u soo galaan iyaga oo ka yimid dhinaca dalka Iiraan. Israa'iil ayaa soo dhoweysay go'aanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku laalay sharcigii xanibaadda ganacsiga ee ka dhanka ahaa Israa'iil ee hore Imaaraadku uu ugu soo rogay ganacsiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay go'aanka Imaaraadka Carabtu tallaabo muhiim ah oo horumarinaysa barwaaqada iyo nabadgelyada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Mr Gabi Ashkenazi ayaa isna ku tilmaamay go'aanka Imaaraadku uu qaatay in ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka horumarka oo horseedaysa guul dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhex mara labada shacab, islamarkaasina kor u qaadaysa xasiloonida Bariga Dhexe. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa digreeto madaxweyne waxa uu ku joojiyey sharcigii xanibaadda ganacsiga ee saara Israa'iil, waxaana uu oggolaaday in ay muwaadiniintiisu ay iskaashi ganacsi la yeelan karaan Israa'iil. Heshiiskii ay wada gaadheen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa diidmo baahsan iyo cambaarayn kala kulmay Falastiiniyiinta iyo hoggaankooda, waxaana ay u arkaan in Imaaraadku ay khiyaameynayaan qadiyadda Falastiin, islamarkaasina iska indhatirayaan arrimaha Masjid Al Aqsa. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka Mr Joe Biden ayaa sheegay in uu taageersan yahay xalka labada dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah, islamarkaasina uu diidan yahay in Israa'iil la wareegto dhulka Falastiiniyiinta. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa waxa uu caddeeyey in aanu ogolaanaynin qorshaha dhulku darsiga ah ee Israa'iil ay doonayso in ay kula wareegto qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Wafa, Mr Biden waxa uu ballan qaaday in uu dib u bilaabayo xidhiirka diblomaasiyadeed iyo taageero maaliyadeed oo la siiyo maamulka Falastiin, iyo in uu soo celiyo gargaarkii dhaqaale ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo howlaha ee UNRWA. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Mr Biden waxa uu ku waaqay in Israa'iil ay joojiso hanjabaadaha ku darsiga dhulka iyo deegaamiinta, isagoo intaasi ku daray Mr Biden in ay burburinayso rajo kasta oo nabadeed, waxaana uu hadalkan uu ka sheegay kulan uu la qaatay xisbiga Dimuqraadiga ee Yuhuudda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku sheegay wadahadal uu dhanka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in dalkiisu uu aad uga walaacsan yahay iskudayga dalka Shiinuhu uu ku doonayo in uu ku iibsado warshadda matoorada ee Motor Sich ee dalkaasi Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin maalgashiga Shiinaha ee Ukraine, taasi oo ay Beijing dadaal ugu jirto helitaanka warshadda Motor Sich ee Ukraine, sida lagu sheegay bayaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saaray Sabtidii. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay.